Maantana waxaa safar u nahnay dalka Tanzania oo ku ciyaari doono kulankeena koowaad oo isreereebka CAF Champions League.
Waxaan kusii jirnaa waddanka Tanzania si aan u cayaarno cayaarihii oo Champions League oo Africa.
Ilaahay ka rajaynaynaa inaan wareegga labaad u gudubno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oo rabaa inaan ku mahadsanay dhammaan Somali for always supporting football in Mogadishu fahanti. Maasalaam.
Maanta ku faraxsanahay inaan u sii soconno Tanzania, annagoo ka qayb galayno Champions League oo u bixi doonno Arta Solar. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan naqanno kooxdii ugu horraysay ee ka gudubta wareeggan ugu soo horreeya, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa cayaar xiise la waaye. Haddana annagoo hadda noo dhammaado horyaalka oo ku guulaysana unbeaten. Marka waxaan rajaynaynaa inaan guul xaggana ka soo hoyno. Waxaan aad ugu mahadcelinaa taageerayaashii aad noo taageeray oo garabka naga istaagay. Waxaan kaloo mahad u celinaa guddoomiyaashii oo cayaarihii hadda aan ku jirnay u soo dulqaatay oo, maxaa la yidhaahdaa, dhabarka u soo dhigtay si oo horyaal fiican u dhaco. Marka waa kaasaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa xiriirka kubadda cagta iyo IBS oo dalandaaliyey horyaalkan inuu si fiican oo wanaagsan ku dhammaado. Wabilaahi towfiiq.
Maanta safaraan nahay, championkii Afrikaan ka qaybgelaynaa, insha Allahu. Koox oo Jabuutiyaan la dhelaynaa. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Arta Solar la dhahaa. Sanadkii hore Horseed ay ka soo badisay, laba maray 3-3 kusoo dhufatay. Insha Allahu, anoo ku kalsoon Ilaahay weyne waaxida, ku kalsoon macallinkayga, ciyaartooydayda, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan wareegga labaad u gudubno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kalsooni badanaa qabnaa, cayaaro badanna waa soo dheelnay, 22 cayaar soo dheelnay unbeaten ah, todoba bareejaan galnay, 15 kulan waa badinay. Marka insha Allahu ciyaartooy quality aan wataa aan wadanaa. Marka macallinkaygana aad aan u kalsoonahay. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuuna Ilaahay bixin ma socdaane, inaan kasoo guulaysayn aan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana inay ducada nagu soo kaalmayso aan ka rajaynaa, iyo legendka naadiga Dekadda dhammaantood. Marka waa mahadsantihiin.
Maanta sida ujeediin safaraan nahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusii jirnaa waddanka Tanzania si aan u cayaarno cayaarihii oo Champions League oo Africa. Runtiina maarata waa cayaaro muhiima oo aad iyo aad aan maarata aan tixgelin gaar aan u hayno, aanu ku tala jirnay in maarata ilaa maarata insha Allah aan guulo ka keenno. Isdiyaarinta kooxda waxa waaye runtii isdiyaari oo muddo dheer soo socotay. Waa maaragtay kooxda waa physically, mentally waa diyaar, jir ahaan iyo maskax ahaanba waa diyaar. Marka waxaa laynoo dhiman in Ilaahay maarata oo nagu garab siiyo maarata guushaas, hadduu Ilahay yidhahdo. Marka runtii maarata dhammaan maarata dadka oo taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan gaarsiinaynaa sidaa noo garab istaagteen cayaarihii horyaalkaas intuu socday, tanna nagu garab istaaga hadduu Ilahay yidhaahdo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa in haddii aan soo noqono guulo oo taariikhiya nala soo noqo, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Alxamdulilah, maanta waa safreynaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waxaanu safreynaa dalkaasi Tanzania, waxaan ka qayb galaynaa CAF Champions League. Waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo qurux badan inaan kala soo kulanno hadduu Ilaahay karaali noqdo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay ducadiina oo baahannaha nala soo duceeyo. Waxa waaye insha Allah waxaa ku faraxdiin waa idin keeni doonaa. Anagana insha Allah waxaa xil iska saari doonaa inaan idinka farxino. Taageerayaashana dhammaan waxaa leenahay sidaa noo garab taagantihiin si fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa hadda noo garab taagantihiin si qurux badan inaa noo garab taagnaataan, annagana idinka farxino insha Allah.
Waan ka mid ah ciyaartoyda naadiga Dekedaha. Waa ku faraxsanahay inaan horyaalka unbeaten ku qaadno. Maantana waxaa safar u nahnay dalka Tanzania oo ku ciyaari doono kulankeena koowaad oo isreereebka CAF Champions League, aanu bixi doono kooxda Arta Solar ka socota dalka Djibouti. Waxaan rajaynaynaa inuu anagoo guul qabno soo laabano insha Allah. Waxaa meeshan inta uga baaqaya bahda sportiga iyo taageeraha naadiga Dekedda inay noo soo wada duceeyaan insha Allah.
Maanta anaga waa ku farxasanahay inaan la joogto Aden Adde International Airport wafanti. Tanzania waa socda CAF Champions League waa rabaa inaan ku ciyaaro fahanti. Inshallah, we are hoping for nothing but the best to win and bring the name of Somalia high wafanti. So the man Somalia idua naadiga Dekeda iyo so that will be Come winners at the end of the day, inshallah. Oo rabaa inaan ku mahadsanay dhammaan Somali for always supporting football in Mogadishu, fahanti. Masala.